Kadib markii ciidamada qaranka ah ay soo gabagabeeyeen howlgalkii ay ka fuliyeen guri ku yaala xaafadda Barmuudo, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa galabta goobtii tegay saraakiil uu hogaaminayo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Korneyl Mahdi Cumar, oo shir jaraa'id ku dulqabtay hubkii howlgalkaasi looga furtay maleeshiyaadkii gurigaasi laga saaray. Taliyaha ayaa sheegay in si buuxda loo soo gabagabeeyey howlgalkii, iyadoo halkaasi laga sifeeyey maleeshiyaadkii soo galay. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa hadda si buuxda gacanta uga haya gurigii ay kooxdaasi ka dhex dagaalamayeen. Sidoo kale taliyaha ayaa ku dhawaaqay in wejiga labaad ee howlgalka uu ka bilaabanayo Mirnaayo, degmada Cabdicasiis, halkaasi oo maleeshiyaad kale oo kasoo horjeeda dowladda ay isku urursadeen.
Maleeshiyaadkaasi qalqalgelinta caasimadda ka waday oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay, xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaabo, wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Waxaa waqti dheer ka bacdi, Allaha u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suura gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen, oo sida runtii aad arkaysaan oo halkaan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen. Taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay shalay maanta maahan. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro.
Korneyl Macalin Mahdi ayaa digniin kama dambeys ah u diray dadka qalalaasaha ka abuuraya caasimadda Muqdisho oo amnigooda ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, isagoo si gaar ah fariintan ugu diray dhalinyarada hubka loo dhiibay ee loo adeegsanayo qalqalgelinta ammaanka caasimadda.
Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaaddo waddo dowladnimo oo rasmiya, iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah.
Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.